Ardayda sanadkii ugu dambeysay dhammaysatay jaamacadda Edna Aadan qaybta caafimaadka ilkaha ayaa degmada Cadaadley ka fuliyay adeeg caafimaad oo ilkaha oo ay si mutadawacnimo ugu shaqaynayeen. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa hadalla soo dhoweyna ka yidhi guddoomiyaha degmada Cumar Nuur Xuseen, taliyaha ciidanka booliiska, cuqaal iyo mas'uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xasaaka halkan aynu joogno waa Cadaadley, degmada Cadaadley, gobolka Maroodijeex. Waxaa weeyaan MCH keedii iyo dhakhtar ahaanna u ah. Waxaa saaka halkan booqasho hawleed oo muhiima noogu yimi oo aanu filaynay muddana aanu raajicinaynay oo dabaqabsi nagu noqday dhakhaatiir u badan dhallinyaro iyo macallimiintoodii oo hore u beri jirtay oo isu dhan, kuwaasi oo ka caawin doona dadweynaha deegaanka degmada Cadaadley ilkaha, hadday tahay buuxin iyo hadday tahay safayn.
Dhakhaatiirta ee noogu yimi in ay dadka u shaqeeyaan si tabarucaada dadkooda ugu shaqeeyaan oo ilkaha ugu hagaajiyaan. Marka aad baanu idiin soo dhaweyna, waanu idinku mahadnaqaynaa.
Cusbitaallada kale ee Hargeysa jooga, hadday mid private tahay, hadday mid dowladeed tahay, waxaan leenahay ku soo dayda sida dhakhtarka Edna Aadan oo noo kaalaya.
Dad soo dhaweynayaa gruubka dhakhaatiirta dhallinyarada ah ee dhakhaatiirta ilkaha ah weliba. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa maamulkooda iyo dhakhtaradda weyne Edna Aadan Ismaaciil. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dad badan baa jira deegaanka u xanuunsan ilkaha. Waxaanan rajaynaya inaad si fiican uga shaafiyi doontaan. Soona dhowaada.
Dhakhtarada ka socday Edna Aadan Ismaaciil oo ah yacni halbowlayaasha Somaliland amba dadka ugu muhiimsan Somaliland ay ka mid tahay, kooxdan ka socota dhakhtarada cusbitaalkeeda ka socota ayaanu degmada Cadaadley ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Cadaadley.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa annaga oo furitaanku waa soo dhoweynuun dhakhaatiirtan ilkee maanta noo timi ee dhallinyarada ee ka soo baxay guluubkan Edna Aadan Ismaaciil oo wax badan dalkan juddi gelisay oo qof weyn oo muwaadila ah. Waxaan idin leeyahay nagu soo dhowaada degmada Cadaadley. Dad badan baa jira oo ilkaa iyo waxyaabo badan. Waxaanaanu leenahay sidaasi leeg inay dhakhaatiirta kalena kaga dayato.
Soo dhoweynaynaa, waanay ku mahadsan yihiin iyaga iyo Dhaktar Edna Aadan Ismaaciilba hawshan ay maanta Cadaadley ka fulinayaan. Hambalyana way u tahay oo horta dadka ilkaha sidoodaba loo samaynayo reer Somaliland oo dhan waxay yaqiinsanayaan inay jiraan dhakhaatiir waddanka u dhalatay oo ah dhantistayaal wax walbana u qaban kara, u sifayn kara, u hagaajin kara, waddankoodana u hagar bixi kara oo lagaga maarmi karo dhakhaatiirtii waddamada kale inooga imanaysay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gebagabadii halkaasi isna waxaa ka hadlay Cabdiruus Keed Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta adeegan fulinaysa, waxaana uu faahfaahiyey adeeg ay u qabanayaan dadka.
Wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Runtii marka koowaad waxaynu mahad celinaynaa mahadda oo dhan iska leh Allah subxaana watacaala inoo nabadgeliyana waa caafimaad qabna inaan degmadii caafimaad qab kusoo gaadhno. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan barnaamij caafimaad oo dhowr nooc ka kooban, qaybta ilka ah, laakiin dhowr procedure ayaan samayn doonaa. Ugu horeyso qaybta waxa weeyaan saaritaanka iligay, waxa weeyaan wax rajo oo dambe aan lahayn qofka in laga saaro, in la sameeyo buuxitaan iligii la badbaadin kara in loo badbaadiyo dadka oo la buuxiyo, in sidoo kale qodobka saddexaad la sameeyo sifayn ama maydhitaan, iyo waxa weeyaan talooyin caafimaad in la siiyo qofkii waxa weeyaan wixii talaaya caafimaad ahaan u baahan yahay afka ilkaa ku saabsan. Barnaamijkan u soconay intaas ay ku egyahay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha oo si aad u ballaadhan nagula shaqaynaya ilaa iyo markii aan waxa weeyaan Hargeysa aan joognay, si fiican waxa weeyaan barnaamijkan noola organise gareeyey, iyo dhammaan tiimka caafimaadka ee waxa weeyaan degmada.
Guleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.